Gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka socda guluf ka dhan ah kooxda arxanka daran ee Shabaab. Shalay, daraad iyo maalmihii kasii horreeyeyba kooxdan waxaa gacantooda ka baxay dhowr deegaan oo muhiim u ahaa, kuwaas oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, si gaaran u hoostegayey degmada Balcad, deegaanka Raage Ceele iyo magaalada Jowhar. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makraan oo ay weheliyaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal, gudoomiyaha degmada Raage Ceele Korneel Masdile, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray dhowr deegaan oo hoostaga Raage Ceele oo kooxdan laga xoreeyey. Tuulooyinkaas waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya kadib markii Shabaab ay iskaga baxeen halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makraan ayaa bulshada ku nool tuulooyinka u sheegay in laga saaray Shabaab, islamarkaana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada iyo maamulka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa u ballan qaaday in qofkii soo sheega Shabaab meeluu ku sugan yahay lagu abaalmarin doono lacag aad u fara badan. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo kuwa Haramcad oo ka baxay magaalada Jowhar ayaa la wareegay dhowr tuulo Jowhar hoos tagta, kuwaas oo dhaca dhanka jinka webiga. Saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen sidan.
Dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsahaynaa inuu garab istaag weyn noo sameeyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo ou Alla ii badhidmo ou garabka macnaha naga soo joogsado oo macnaha na taakuleeyo Balcad iyo Jowhar inta ka dhaxla ah. Hadda waxaan ku sugannahay tuulada Bacaadley oon shalay muddo 8 saac aan soo galay, oon xalay ku baryey, oon haddana joogo beriga oo Khamiista ay tahay oo cabadar Jimcda ay soo gelayso. Biyahaasna inaan ummadda ka shiro oon ka xiro oon u joogo. Waxaan ka codsahaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan ka codsahaynaa inay na garab joogsadaan oy ummaddan u soo gargaaraan oy ummaddan macnaha waa baaba'day, wax u yaal male. Beerahoodii uu koodayayaa biyo looga deeyey si qasib ah oo macnaha beerahoodii waxay ku cunaan ama waxay ay waxaystaan male. Annagana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan diyaar u nahay inaan difaacno nin alaala ninkii ummadda dhibaayo oo ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeedo, inaan dhiiggaana u bixino oon dhiiggaayna unaka haddii Ilaah yidhaahdo uu ku baxo oon ku dhimano, annagaa diyaar u ah. Waxaan codsahaynaa dowladda Soomaaliya inta joogto inaan macnaha garab istaag weyn oynoo sameeyaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa kooxihii nabaddiidka ee ummadda Soomaaliyeed kharibay ee dad iyo duunyaba wax camala aysan u lahayn, rabaan in ayaga keliya noolaadaan. Waxaan maanta taagannahay tuulada Bacadley ay biyo ka daayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ka jareen dhirtii ay lahaayeen ay raashin ka dhiga lahaayeen, noloshii dhan way u diideen. Waxaan ka soo dhaqaajinay Xabaadley kadib markaan dhibku u adkaysan weynay. Waxaan hadda taagannahay tuulada Bacadley. Intaasoo tuulaan soo dhaafnay oo Raqaylow, Xaanooley, Toofiiq, meesha la yidhaha Baqdaad, Boodaale, Jiilaale, haddana waxaan ku sugannahay Bacadley. Intaasoo dhan kooxihii nabaddiidka way ku sugnaayeen. Markay ay arkeen inaysan hor istaagi karin, waxay ka tillaabeen webiga barigiisa u gudbeen. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Buqdii ay daayeen aan kor taagannahay. Waxaanan rajaynaynaa saacadaha soo socda inaan xirno haddou Alla idmo. Dowladdan waxaan ka rajaynaynaa inay garab weyn nagu siiso, nagu taakulayso. Dadka deegaanka wax ay haystaan lama arko, wax la cuno iyo wax la cabo intaba male. Biyihii waa kasaasay dhiiqo.